Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu baxay waddanka Eritrea, halka taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA-na uu shalayto safar ku tegay waddanka Etoobiya. Haddaba maxaa ka socda waddanka Eritrea iyo Etoobiya? Maxayse tahay culayska ay dareemayaan xisbiga Damul Jadiid ee talada haya waddanka Soomaaliya? Maxaa ka jira in xisbigii hore ee Nabad iyo Noolal ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda ka ahaa ay dhadhaqaaq xoogan ka wadaan dalalka dariska la'a dalka Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah oo la xidhiidha arrintaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo bilaabay weelbanaysi xabsiyadana ka sii daayeen 600 oo qof oo horeyba dembi la-aan ugu xidhnaa xabsiyada. Dadka uu sii daaya haddaba ka mid ma yihiin wariyaashii caanka ee uu ka mid ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sannado badan ku xidhnaa xabsiyada Somaliland, sabab la-aanna ugu xidhnaa ciidamada booliska, kadib markii maxkamaddu ay ku weyday wax dembi ah, islamarkaana ay horey ka fasaxday ciidamo ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixina ee xabsi kale u taxaabeen, iyadoo weliba xisbiyada mucaaradkana ay ku dhawaaqeen 13-ka bishan hadda aan ku jirno in ay mudaaharaadyo iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda iyo weliba muddo kordhinta uu samaystay madaxweyne Muuse Biixi inay qaban doonaan. Dhanka kalena ay ku dhawaaqi doonaan dowlad ka garab shaqayn doonta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Waana midda la sheegaye laleeyahay xabsiyada wuxuu u banaysanayaa in uu ka buuxiyo xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo weliba UCID. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ta kala diray guddiga dhaqaalaha qaran ee shantii sane ee ugu dambeysayba shaqaynayey iyo sababo la yaab leh oo lagu micneeyey guddigaasi kala diristooda iyo weliba khilaaf xoogan oo ka taagan Villa Soomaaliya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele? Warkeenna ayaad isagoo faahfaahsan kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Kulamo ay la qaateen maamulka gobolka Hiiraan, hay-adda UN-ta ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo weliba howlgallo xoogan oo ka socda halkaasi iyo guulo ciidamadu ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen xarakada Al-Shabaab iyo weliba amiiro la sheegay in maanta si toos ay u toogteen ciidamada iyaga oo falal argagaxsanimo maleegaya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaa si qadarin iyo xushmad le idinka codsanayna hadduuna soo gaaro muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo, noogu soo bira oo naga mid noqda, waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Aynu ku bilownay madaxda ugu sarreysa ee ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, wasiirka arrimaha dibadda ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba safarro ku kala bixinaya caalamka, iyadoo si talantaaliya weliba joogto ah ay uga baxayeen waddanka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegayo waddanka Eritrea, isagoo weliba xalay uun kusoo laabtay magaalada Muqdisho, iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo isagana maalmo uun kasoo laabtay waddanka Iskutaga Imaaraadka iyo Masar iyo weliba waddanka Qatar, intaasi isku soo maray ayaa kusoo beegmaysa xilli la sheegayo in ay xisbiga Nabad iyo Noolal, waa xisbigii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay dhaqaaq xoogan ka wadaan dalalka dariska la'a waddanka Soomaaliya. Xogtaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya saaxiibka Wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacan oo soo dhawow. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar deg dega ayuu ugu baxay waddanka Eritrea. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA-na shalay ayuu waddanka Etoobiya tegey, isagana xaggaasi ayuu uga sii horreeyey. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa socday safaro madaxweynuhu uu ku bixinayey Uganda, Kenya, Etoobiya, Eritrea iyo weliba dalalkan kaleete ee caalamka sida Masar, Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba Sacuudiga, Qatar, wadamo badan. Bal safarkan joogtada ah ee madaxweynuhu mar uusan nasanin tan iyo intii xilka uu ku guuleystay maxay tahay? Midkanse hadda loo yeedhay isagoo xalayto uun magaalada Muqdisho kusoo laabtay looga yeedhay waddanka Eritrea, maxay tahay iyada naftirkeeda? Maxay tahay safaradan joogtada?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Kadib markii ay soo baxday macluumaadka la xidhiidha in xisbigii hore Nabad iyo Nolol ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhana xisbiga Damul Jadiid ama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, ayaa waxaa isa soo taraya culays xoogan oo siyaasadeed oo soo wajahay markaasi dowladda. Waxaana bilowday baa laleeyahay in xisbigii Nabad iyo Nolol ay arkeen in jaanis ballaaran markaasi uu uga furan yahay inay samaystaan ciidamo iyagoo gaara, iyagoo weliba adeegsanaya wadanka Etoobiya, Eritrea iyo weliba Qatar. Waxaa dhanka kaleeto soo baxaysay in xogo sirdoon oo la helaya ay tibaaxayaanba in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed laga qaaday gobolada xuduudda dhaca, halkaasina lasii mariyey dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana halkaasi ayagana dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed laga qoray. Waxaana ciidamadaasi oo dhammaanba ay joogaan wadanka Etoobiya. Xogahaasi markay heleen xisbiga Damul Jadiid madaxdiisa ugu sarreyso, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa ka degay magaalada Addis Ababa, waxaana uu halkaasi kula kulmay taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka ee wadankaasi Etoobiya, sifa loo joojiyo macluumaadkaasi ama markaasi ay oga bixiyaan ama oo turxaan bixiyaanba Macluumaadkan la xidhiidha in Nabad iyo Nolol ay base ka dhigatay wadanka Ethiopia iyo weliba sidoo kale Eritrea?
Wacanow, xilligii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay waxaa lagu eedeynayey oo xisbiga Damul Jadiid iyo weliba Midowgii Musharaxiinta ay ku eedeynayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku shaqaynayay yeedhiska wadanka Etoobiya ee Eritrea, safaradiisa ugu badan oo wadamadaasi ku bixinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dooranun in ka yar dhowr bilood gudahood waxa uu safarkii labaad ku tegaya wadanka Eritrea, Itoobiyana waaba safarkii saddexaad baa la dhihi karaa oo la sheegay inuu hadda soo mari doono. Ma la isdhihi karaa yeedhiskii lagu eedeynayay ayaa hadda ku jiraan oo Etoobiya Eritrea ayaa u yeedhinaya isagana?
Aad iyo aad. Intaana su-aashaada kaaga jawaabin, waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahiyo nidaamka safaradan degdega ee ugu baxayaan iyo weliba sidoo kaleto waxyaabaha sababay. Marka hore waxaan ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhagaha ka furaystay siyaasadii markaasi ku xidhnayd ama ku dhisnaydba ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, derisnimada iyo sidoo kaleto walaalnimada. Waxaan ognahay in 12 milyan ka badan oo Soomaaliyeed ay dowladda deegaan ku dhaqan yihiin, islamarkaana ay Etoobiyaan. Waxa uu ka doortay wadanka Masar oo xiisad ay kala dhexaysay. Arrintaasi markii uu markaasi Etoobiya ay aragtay, waxay dejistay istaraatiijiyad kaleeto ah in xisbigii Nabad iyo Nolol oo marka horeba saaxiibo ahaayeen ay soo dhaweysato, basena oga dhigto Etoobiya, halkaasina ciidamo ay ugu tababarto. Waana arrinta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud oo jilbaha ku gurgurinayo uu ka dega magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu raaligeliyo Abiy Axmed, jilbahana uu qabsado waxyaabihii iyo nidaamkii uu ka waday magaalada Muqdisho ahaa in wadanka Masar iyo sidoo kaleeto wadanka Imaaraadka ay ciidamo tababaranayaan, oo iyadana aan ogeyn inay isbuucii ugu dambeysay soo baxaysay oo 3000 oo askari ay marayaan oo Soomaaliyeed, ayadana gebi ahaanba si deg dega loo joojiyo. Walow ay jiraan weliba macluumaad kale oo dheeri oo maanta soo baxayo in labadii wadan markay ku adkaatay inay ciidamo ka samaystaan wadanka Soomaaliya ay soo dirsadeen sirdoonka wadanka Yuhuudda, kuwaasi oo ayagana la sheegay inay saldhig ka samaysanayaan wadanka aandhehe gobolada Puntland, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jeejeesay hadalkaasi oo kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku khasbay islamarkaana uu yeelayo inay base u noqoto saldhigga Yuhuuddu ay ku yeelanayaan dowladda deegaanka, dowladda maamulka Puntland. Intaasi markaan uga soo gudbo xogtani oo faahfaahsan, safaradan marka degdega ee madaxweynuhu ay ku tegeen waa mid ay ku khasban yihiin, ayagana dantooda ku jirto. Masaalixda 4ta sano inay hogaamiyaan wadanka Soomaaliya waxay ku xidhan tahay in Etoobiya iyo weliba wadanka Eritrea ay jilbaha qabsadaan. Waana arrinta keentay in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad uu ka dega magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ayagana ay ugu soo dhiibayaan yani macluumaadka la xidhiidha xisbiga Nabadii Nolol iyo inay weliba labadaasi aan kala maarmaynin. Ta kale, Santago, waxaan ognahay isbuuci aynu soo dhaafnay markii ay dhaceen qaraxyadii waaweynaa Soobe 2 iyo weliba sidoo kale qaraxii lagu weeraray Caliyare Cali iyo kii lagu weeraray xerada Imaaraadku ay ku tababaranayeen ciidamada, xerada dhaga, maxay ahayd?
Dhagabadan.
Dhagabadan, in markaasi ay sirdoon ka socda waddanka Etoobiya ay yimaadeen. Macluumaadka dhannaa ee hay'adda sirdoonka qaranka NISA lagu wareejiyey Etoobiya, la dhahay iniga wakiil nooga noqda ka hortagga qaraxyada, weerarada ururka Al-Shabaab ay soo qaadayaan, wax kastoo markaas hay'adda NISA ay qabanayso wakiil nooga noqda. Waxay soo direen Etoobiya, sidaa ogeydba, taliya ku-xigeenka guud ee hay'adda sirdoonka ee waddankaasi Etoobiya, kaasi oo fadhiisan doono magaalada Muqdisho, halkaasina uga yeedhin doono tilaabo kasta oo hay'adda sirdoonka qaranka NISA ay qaadayso. Marka safaradan degdega ee madaxweynaha iyo weliba taliyaha hay'adda ay qaadayaan waa miday ku khasban yihiin. Ta kale, waxaan ognahay, Santiago, haddii aan macluumaadkani aan wax yar ku yar dheeraado adoo raalli ah, madaxweynaha safarkan uu ku tegay waddanka Eritrea, waxaan ognahay in ciidamadii 5700 ee askari ahaa ee Farmaajo xilligiisii la tababaray in gebi ahaanba loo diiday. Arrintaasina waxaa ragaateeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana loo gol leeyahay in ciidamadaas kuwa kale lagu tababarayo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwan Etoobiya gudaheeda lagu tababarayo, dhammaanba in ayagoo isla socdo ay noqdaan ciidankii Badbaado Qaran oo kaleeto. Waxaan ognahay xilligii doorashada lagu guda jiray waxa Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo guuleystay waxay ahayd ciidankii Badbaado Qaran la baxay oo meel walba qarax ku tuurayo, meel walba difaacayo, meel walba wax ku samaynayo, ka horeeyaba mas-uuliyiintii la tartamayay. Marka waxay rabaan marka istaraatiijiyadaas ayay dejisteen, waxaana la wada Qatar, Etoobiya iyo sidoo kaleeto waddanka Eritrea.
Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu xabsiyada maanta kasii daayay in ka badan 595 xubnood oo xabsiyada horey ugu jiray, siyaasiyiintuna ay ku tilmaameen dadkaasi inay marka horeba dembi aysan lahayn oo waayihii mudaharaadyadu ay sii beynayeen xisbiyada mucaaradka iyo weliba wariyaal iyagana lagu haystay ay ka mid yihiin in ay si khaldan wax u tabiyeen, oo dadkaasi marka horeba dembi la-aanba ay xabsiyada ku hayay. Waxaana cadaadis iyo weliba waxaa jiray xiisad xoogan oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi u dhexaysay oo bilihii ugu dambeysayba soo shaacbaxday. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi muddo kororsi ayay u sameeyeen xildhibaano isaga taabacsan oo 2 sano ayaa loogu daray. Doorashadana waxaa la filayaa in afgembi haddana 5 sana uu kusii haysan doono.
Bal adigoo noo soo koobaya, sii deyntan maxaabiistan maxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland? Maxayse yihiin dadka intaa dhan ee hal mar xabsiyada laga sii daayay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta dadkani maxay ahaayeen? Horta maxayse galabsadeen oo lagu xidhay 594 qof oo waxba aan galabsanin, dilla aan geysanin, dhacna aan ka geysanin maamulka Somaliland? Waxaa dadkan intooda badan lasoo xidhxidhay xilligii ay socdeen qalalaasaha yar ee ka dhacay maamulka Somaliland, kaasi oo ahaa muddo kororsigii ee markaasi socday ee uu rabay Muuse Bixi inuu ku darsado, taasi oo markii dambe suurto gashay, iyo weliba mudaharaadyadii waaweynaa ay qabteen xisbiga Wadani iyo weliba sidoo kale xisbiga UCID, oo iyagu aan ogeyn inuu ahaa mudaharaadyo aad markaasi loo soo agaasimay oo ayna ku dhinteen dad aad u tiro badan oo kasoo jeedo maamulka Somaliland. Si kastaba, dadkani waxay iskugu jireen wariyaal, shaqaale dowladeed iyo weliba dad aan ayagu markaasi inaba intuba aan ku lug lahayn oo taageersanaa xisbiyada kaleeto ee mucaaradka. Madaxweynuhu waxa uu oga leeyahay su-aasha oo kooban weelbanaysi. Weelbanaysi markaan leeyahay, xabsiyada ayuu banaysanayaa, wuxuuna u diyaar garoobayaa xasuuq uu geysan doono 13-ka Nofembar ee bishan aan ku jirno. Maanta waxaan malinaa waa taarikh 10. Waxaa socoto in markaasi 13-ka Nofembar haddii madaxweynuhu uu ka laaban waayo nidaamkiisii ahaa muddo kororsiga ee 2da sane ee golaha guurtiga ay u kordhiyeen, in ay qaadi doonaan tallaabo adag xisbiyada mucaaradka, ayna ku dhawaaqi doonaan maamulka garab shaqeeya maamulka Somaliland, kaasi oo markaasi taageero ka heli doono dhammaanba dhinaca koonfurta oo ay iska ilaalinayaan maamulka Somaliland. Ee dhanka kaleeto, waxaa iyadna dhici doono mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo qaadi doonaan ama ka dhici doonaba magaalooyinka waaweyn, magaalada Borama oo ah xarunta labaad ee maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa. Magaalooyin badan ayay ka dhici doonaan mudaharaaadyadan. Waxaana arkaynay maanta ugu dambeysay inay isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo xisbiga Wadani uu ka dhacay magaalada Hargeysa, halkaasoo isku imaadeen boqolaal ama kumanaan qof oo markaasi muwaadiniin kasoo jeeda maamulka Somaliland, kuwaasi oo taageersan xisbiyada mucaaradka kana soo horjeeda nidaamka rejiimka ee ka jira maamulka Somaliland, oo iyagu markaasi ku salaysan cuburin iyo weliba sidoo kaleeto xabsiyo markaasi si bilaash ah dadka loogu taxaabayo. Si kastaba, weelbanaysigan uu bilaabay iyo weliba nidaamkan haatan uu bilaabay Muuse Biixi, gebi ahaanba waxaa dadkaasi aan ku jirin lasii daayey wariyaashii aadka looga jeclaa maamulka Somaliland oo ay ka mid yihiin Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo weliba sidoo kale wariyaal kale oo iyagana tviyada sida gaarka loo leeyahay la shaqaynayay, kuwaasi oo ku eedeysnaa tabinta warar aan markaasi ayn maamulka ka soo bixin iyo weliba sidoo kale inay taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba nidaam ay markaasi ku eedeeyeen ayaga oo gebi ahaanba waxba ka jirin.
Wagaag, ugu dambeyntii, dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulankii ugu horreeyey qaatay. Bal mas-uuliyiintan maxay ka wada hadleen, adoo noo soo koobaya? Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala diray guddigii dhaqaalaha ee qaranka oo ka koobnaa shan xubnood, waxaana lagu soo koobay laba xubnood oo isaga hoos imaanahaya, sida bayaanka kasoo baxay madaxtooyada lagu bayaamiyey. Bal adoo noo soo koobaya xaaladda guud ahaan dalka Soomaaliya, howlgaladii ka socday gobolada, bal adoo noo soo koobaya, waktigaan ugu yaray, wacanow, xaggee wax marayaan?
Aad iyo aad baa mahadsanta. Haddii aan ku horeeyo kala dirista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kala diray guddigii markaasi arrimaha dhaqaalaha, waxaa ka horreeyay guddiyo kale oo la kala diray, Santago, saad ogtahayba, guddigii dabagalka dhaqaalaha iyo weliba corruptionka iyo weliba guddiyo aad u tiro badan oo samaysnaa oo si nidaam dawli ah u samaysnaa ayuu madaxweynuhu kala diray. Waxaana arrintan looga geliyay sidii lagu xalaalaysan lahaa gebi ahaanba dhaqaalaha wadanka, islamarkaana safaradan tirada badan oo ognahay in lacago tiro badan ay ku baxayso. Waxaan ognahay dhanka kaleeto in gudiyadani ay u xil saarnaayeen lacagaha meesha ay ku baxayaan iyo weliba dabagalkooda. Si kastaba, markaad fiiriso gudiyada la kala dirayo, waa un xalaalaysi markaasi la rabo in la xalaalaysto hantida wadanka. Haddii intaasi aan uga baxno qodobkan, qodobka xiga ee ah maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti? Waxay ra-iisul wasaaruhu soo arkay dekedaha wadanka Jabuuti, yacni dhismayaasha iyo weliba sidoo kaleeto markaasi kaabayaasha dhaqaalaha, sida xawliga ku socda wadanka Jabuuti iyo weliba sida Jabuuti mar walba ay uga xun tahay islamarkaana u garab taagan tahay wax kasta oo ku imaada Soomaaliya. Waa arrimo iskugu jiro markaasi yacni mahadcelin iyo weliba sidoo kaleeto in dardaaran xoogan la siinayo ra-iisul wasaaraha ayay iskugu jireen. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa qodobo la xidhiidha in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaadi rabo. Ayadana waxyaabo badan oo tala ah ayaa laga siiyey ra-iisul wasaaraha sidii uusan gebi ahaanba ugu fashilmi lahayn xilkan ummadda Soomaaliyeed uu hayo. Dhan kasta marka laga fiiriyo wadahadalada, marka waxay ahaayeen wadahadalo markaasi u eg yani labada dowladood oo walaala ah iyo weliba sidoo kaleeto dibadda iyo weliba dhanka kaleeto aan ognahay in wadanka Jabuuti maalmihii ugu dambeysay la daaladhacayay yani jabhado markaasi weeraro kala duwan ka geysanaya xuduudda deegaanada Ethiopia ay la leedahay xuduudda iyo wadanka Eritrea, iyo weliba sidii dowladda Soomaaliya laftarkeeda arrintaasi sidii ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhexgeli lahayd ama fargelin ugu samayn lahayd. Si kastaba, wadahadaladani waxyaabo badan ayaa diiradda lagu saaray, laakiin inta kuma soo koobi karno. Waxaadna moodaa in dowladda Jabuuti in mar kasta ay garab taagan tahay wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay wax kasta oo talooyin fara badan ay ka siinayso nidaam kasta oo markaasi dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqo.
Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay hay-adda UN ku sugan gobolkaasi, taasi oo ay ka wada hadleen sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa deegaanada ururka Al-Shabaab laga xoreeyey ee ciidamadu ay hadda gacanta ku hayaan. Hay-adda UN ayaa dhanka kale u mahad celisay ciidamada iyo weliba maamulka iyo shacabka isku duubnaanta ay sameeyeen ay dagaalka kula galeen xarakada Al-Shabaab, waxayna ballan qaaday inay deegaanada laga xoreeyey si deg dega ay ku gaari doonaan wax gargaar la gaarsiin doonana dadka ku dhibaataysan halkaasi. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen ciidamada ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen xarakada Al-Shabaab ee ay kula galeen deegaanka gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galguduud, Baay iyo Bakool iyo weliba deegaano kaleeto oo hoostaga gobolka Banaadir. Qodobadaasi ayaa daawadayaal warkeena ugu dambeeyey. Intaan barnaamijkan midka xiga ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.